Daawade, gabadhaani saaxiibteed ayaa waxay ku tiri, "Ninkan anaa jecel, waana kala hirnay oo de yani jecel anaga dhexda, waa kala tegnay, laakiin adiga maku soo wici karo, adiga hee maku soo wici karo, wir ha ku soo wacnaaya, block iska saar, hala sheekeysani." Saaxiibteedna waa kadid, waxay tiri, "Haddaa idinkas dagaasheen, ani shaqo ma kulihi. Wiilka hadduu isoo waco, hadduu ilo salaamu calaykum isoo dhaw, calaykum salaam aan dhahaa, yani hi hadduu idhaho hi aan dhahaa camal waay akooda." Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga, waana walaashiin Hodana. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkiina ad iga barateen, Hodan Online. Daawad, haddaadna waa cusub tahay, soo dhow, gacan furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like far badan iska saar, free maahanoo daawade, ku shuba like-ta. Waa mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale aad qabtidna qaybta commentiga igula wadaag daawade, waa kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Siin share gareeyo, faamiliga, asxaabta la wadaaga si uga mid noqdaan daawadayaasha qurxan eed adigu ka mid tahay ee channelkeena ku xiran. Maasha Allah, already 220,000 oo ku dhownahay, so shaqaynuna sooma dadaalka iska lehay, idinkana garabgalka iyo dhiirigelinta ayaad iska leedihiin. So keep it up, asxaabay, thank you. Maanta waxaan joognaa isla America, isla America joognaa, laakiin qisadan waxay ku socotaa indha yarta, indha yarta, cidda indhaha yaryare weeyaan, laakiin waxay degan yihiin USA. Caalamka meelay ka deganeyn ma lahan. Wow, intaas waa habaaran yihiin, habaaran yihiin talo ma ogixi maana u balaba imoti halayaalo dadka guryaha nagu hayso ayaga maahan. Anyway, waxay ka dhacday qisadani USA, San Francisco, meesha la dhaho San Francisco. Okay, qisadan waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Michelle Lee. Magaceedaasas ah Michelle Lee. Michelle Lee waxay dhalatay 1984-tii markay taariikhdu ahayd. Michelle faamiligeeda, hooyadeed iyo aabaheedan ka wadaa, ayadaa ugu weyneed, laakiin hal wiil keliya ayaa da ahaan oo dee walaal ahaan ka yaraa, hal wiilaa ka yaraa, ayadana waxay ahayd curadii reerka. Michelle hooyadeed iyo aabaheed waxay kasoo ordeen dagaalkii Vietnam ka dhacay. Dagaalkaas qisooyin badan oo kaga hadlaya indha yartu waxaa la dhahaa Vietnam, dagaalkii Vietnam ay kasoo ordeen. Marka qof nooga aqoon badan hadduu jiro dagaalkaasi waqtiguu dhacay, yani taariikhdan ka wadaa, commentiga nagula soo wadaaga daawade, waad mahadsantiin. Marka gabadhan Michelle qisada ku socoto, hooyadeed iyo aabaheed waxay kasoo haajireen indha yartoodaas Shiinaha, may Shiinaha ma adi Vietnam, dagaalkii Vietnam ay kasoo yaaceen. Marka Vietnam ay ka dhacda, I don't know, somehow oo ku wareersanahay daawade. Bal soo sheega dagaalkaasi halkuu ka dhacay iyo taariikhda, markaas ogaan karnaa naagtani meeshay kasoo jeedo, because ayadaa muhiima ah, waalidiinta meesha kasoo jeedaana looma sheego. Waa indha yartaan, ciddaa indhaha yar la waaye, laakiin asal ahaanaan ka wadaa daawade. Anyway, gabadhan markay ay soo galayeen Maraykanka, gabadhan Michelle waa ay wateen oo way la socotay. Kadib Michelle gadaasheeda wiil waxay dhaleen magaciisa la yiraahdo Michael, waana walaalkeed oo aada uu ka yaryahay. Kadib dhowr sano markay joogeen kadib, Michelle hooyadeed waa ay dhimatay oo waxay u dhimatay cudurka kansarka la yiraahdo. Ilaahay hanaga haayo, intuu haayna Allah ka caafiyo, aamiin yaa rab. Cudurka kansarka ayay hooyadeed u dhimatay. Dabcan hooyadood markay dhimatay, ilmo maanta hadday hooyo iyo aabo, ilmuhu markay hooyadood dhimato way agoonoobaan, agoonay noqdaan. Laakiin markay aabuhu noqdaan, aabuhu dhinto, hadday hooyadood u nooshahay, yacni agoon waa yihiin, laakiin ma dareemayaan aan ka wada sida markay hooyadu dhimato ilmuhu ay u dareemayaan. Anyway, gabadhan hooyadeed markay dhimatay, kansarka ay ku dhimatay, dabcan xalku aabahood inuu dhexda ka xirto, uu ilmihiisa korsado de, amaba de haba guursado, maba fadhin karaane.
Oo bog haba guursaday oo de ilmihiisana haysan lahaa. Waxaa dhacday inuu adeerkii caruurta adeerkooda oo Michelle aabaheed walaalkiisa oo de iyadana adeer u ah oo markaasi asagana San Francisco deganaay oo awlaad badan u joogtay ayuu ku yidhi, "Awlaadan awlaadaada iigu dhex dar, yacni ha isla koraano, maadaama adi xaaskaaga weli ay kuu nooshahay day wada joogtaan, ii koriya awlaada." Aabaheed markaasi adeerkeed ayuu mas-uuliyadda ilmihiisa dhan u dhiibay, wuu iskaga tegay magaalada dhan, lifekiisa ayuu hore u watay, xataa gadaal wuu ka guursan doonaa. Michelle marka caruurta adeerkeed dhalayna ayadaa u weyneed, caruurta aabaheedna ayadaa u weyneed. Marka waxay naqatay guriga adeerkeed curadii guriga ayay naqatay, yani ilma ay ilma adeerka yihiin de walaalkeena dabcan ay yihiin, waxay u noqotay walaashooda ka weyn. Michelle waxay baratay nurses ayay baratay. Waxay ka baratay jaamacad halkaas ku taalo oo magaceeda la yidhaahdo Samuel Marriott University. I hope inay meesha ku taalo aan ku sheega inay sax tahay, because qoraal kale ani soo aqriya waana idin keenaa, moogtahay. Of course 100% ma la dhihi karo. Anyway, ayay gabadhaani ka baratay nurseska. Markay baratay kadib, hosbitaalada kamida magaaladaasi ku yaalo ayay ka shaqeynaysa oo waxay ka ahayd nurse. Gabadhaani marka shaqaale ahaan marka la fiiriyo, gabadh waxay ahayd active ah, ilbax ade camal ah, wax fahansan, firfircoon, shaqadeeda jecel, dadka la shaqeynayo ay maqsuud ku yihiin oo cid wax ka tabanaysa, cid wax ka sheeganaysa aanan jirin. Okay, halkaas markaan jaamacadda aan uga soo tagnay iyo inay nurses ay baratay ay ku shaqeynayso, Michelle waxaa jirtay gabar ay best friend ay ahaayeen oo xataa secondary ilaa high school ay isla soo barteen saaxiibteed. Marka hadda waa idin kormaray, halkaas ayaa uga tegan because gadaal ayay noo imaan doontaa saaxiibteed. Waxaa dhacday Michelle se hosbitaalka ugu shaqeynaysay, maalin maalmaha ka mid ah, weliba taariikhdu markay tahay 27-da bisha November 2010kii, ayada oo shaqadeeda ku jirto, de dabcan yani hosbitaalka joogta, ayaa waxaa dhacday de say dutyga ugu jirta u shaqeynaysay in ay gabadhaasi marka oo Michelle qisada ku socoto waxaa haysay dhaxan ayaa taabatay ahayd oo dhaxan yaraa taabatay ahayd. Kiniino loo soo qoray inay on time cunto ayaa jirta oo dee dabcan samboor ay ahaaye, raallinooda asxaabe, waxaa dadka samboor kale. Marka waxaa dhacday in shaqada ayadoo ku jirto ay la gaaray timekii ay daawadeeda ay cuni lahayd. Waxay marka samaysay mid ag fadhido saaxiibteeda aheed ay ku tiri, haddii mudiiradu, yani qof dumar ayaa horjooga ka ahayd marka dutygii waqti xaadirkaas maalinkaas ay ku jirtay, haddii mudiiradu timaaday ikaa weydiiso, ku dhe inaan parkingka tagay oon kiniinigayga soo qaadanayo, because markaas soo galaya shaqada waa aan ilaabay aheede. Okay, tiri Michelle kaamiradaha oo hosbitaalka ilaa iyo car parkingka way qabanaysay inay socoto ee u socoto dhinaca gaarigeeda inay u socotay, kaamiradu way qabatay. Laakiin nasiib xumo waxaa dhacday ahayd kaamirada ku dhegan, because car parkinadu waxay leeyihiin laba line oo gaarigu loogu talagalay inuu labadaas line dhexdeeda uu istaago. Dadka badankood way ogyihiin taas, sharaxaad ma u baahno. Kaamiradaha ku dhegan marka yacni saddex gaari ayaa sida hosbitaalada UK ka hadla, USA idinkaa noo soo sheegi doonta. UK oo kale laba dayr ayaa, dayr waad fahmaysiin, laba dayraa jiro, saddex gaariyaa la dhigan karaa. Saddexdaas gaari hal kaameray qabtaa, haddana laba dayr kale saas ada saddex saddex kaar ayaa laysku ag dhigan karaa, waxayna leeyihiin nalal. Okay, UK saas waa, idinka noo soo sheega. Gabadhu meeshay gaarigeeda dhiganaysay, nasiib xumada leenba dhihi karaaye, kaamaradii ku dhaganeedii waa ay halaysneed, yacni ma shaqeyhaynin oo way xumaatay gabadha. Laakiin last time kameradu waxay qabatay car parking ayadoo soo gashay oo u socoto dhinaca gaarigeeda. Muddo yar kadibna, aday 7 daqiiqa aan ka badnayna, gaarigeediioo xuf leh oo qof dumar ah ee wado, oo weliba qofka inay qof dumara tahay lagu shabahay, laakiin insideka qofka fadhiya, yacni steerinka ahaa ee la ogaan karin, sababtoo ah gawaarida waa aragtay nalalay leeyihiin, nalalkoogu waxay leeyihiin Cabir lagu shido markuu qofku gaarigu meel mugdi oo marayo oo kale nal loogu talagalay iyo jidadka normalka nal loogu talagalaa jirto. Hadda adigoo qofku gaariga asoo wada, haddii uu nalka xooga ah oo de oo waa fahmi, dadka way fahmaya badanku gawaarida wax ka fahmaya, nalalka xooga hadduu kugu shido qofku indhaha inaasaan dhahdi way, because nalalkaasi indhahaagu ma qaban karaan. Nalalkaasa marka gaariga markii lagala soo baxay garaajka, nalalkaasi ayaa daarnaabay ahayd. Taas macnaheedu, daawada, waxaweya qofka gaariga insideka ku jiro shucaac ayaa galaya oo exactly cameradu ma qaban karto. Iska daa camera, qof human being ba nalkaasi indhaha kuma hayn karo, waad laga jeestaa badankoodu. Anyway, cameradu saasay qabatay. Waxaa dhacday mudiirkii oo dee markaas horjooga ahaa dutygaas ka ahayd shaqada. Marka gabadhani waxay dutygeeda uu ahay habeenka, night shift ayay ahayd. Gabadhan Michelle oo qisada ku socto night shift ayay hosbitaalka ku lahayd. Markay ka baxaysay hosbitaalkay dhehaysa kiniiniyan soo qaadanaya, waxay ahayd 7 p.m., 1 saac habeen ama 7dii fiidnimo ayay ahayd. 2 saac markay kasoo wareegto, 9kii habeennimo la maraayo, ayaa naagtii shiftiga dutygaas habeenka mas-uulka ka ahayd ayaa u timid saacad. Waxay ku tiri, "Aaway Michelle? Maanta uma jeedo." Waxay ku tiri, "Wallaahida," waxay igu tiri, "kiniinigayga la iisoo qoray timekiisaa la gaaray, gaariga ayaanan kusoo ilaabay, laakiin already 2 saac ayaa yani laga joogaa waqtigii, ilaa xilligaana inay imaato aslan ayayba ahayd." Naagta horjoogaha ah marka way taqaanay Michelle gaarigay wadato, yacni waxayna ahayn aday asxaab camalna way ahaayeen. Michelle gaarigay wadatana way taqaanay, oo Michelle waqti xaadirkaas waxay wadatay gaari cad oo Honda ah, shirkada Honda ay iska leedahay. Naagtii mudiirka aheed way soo baxday, waxay timid parkingka. Parkingka markay timid, gaarigii Michelle ma yaalo. Way soo baxday, waxay u timid car parkingka. Markaas waxuu lahay nin waardiye ah. Waardiye u timid, waxay ku tiri, "Michelle amase qof gaari cad oo Honda ah inta may ka baxday?" Wuxuu yiri, "Haa, waa ay ka baxday, weliba si speed ah ayaa looga baxay car parkingka, oo aniga xataa qofkuu yahay yacni waan awoodi waayey inaan ogaado qofka insideka ku jiro qofku, sababto nalalka oo xoog ayaa loo daaray ahayd marka, laakiin inuu gaarigan qof dumara watay waa oguu," yiri, "speed ayaana laigu dhaafay." That means Michelle ma joogto hosbitaalka. Okay, mudiirkii dabcan waa iska soo laabatay, asxaabteedii way weydiisay. Isla markiiba waxay inform garaysay booliska. Waxay ku tiri, "Gabar saasaan waxaa hadda soo sheegaya ayaa baxday without any reason." Markaasaa lagu yidhi, "Missing person ma noqon karto naagta, naag adult waa, naag weyn waaye, number one. Number two ne, yani hadda anaga raadis ma gali karno ilaa ay kasoo wareegto 48 saacadood." Daawade, dadka dhuma badankooda hadduu qofku over age oo iyo 18 jir oo ka wen yahay, 48 saacadood gudahooda baaritaan lama bilaabo. Haddii de dhiig iyo waxyaabahaas la arag, boolisku ma bilaabaan oo file ma furayaan inay qofka raadiyaan. Okay, ay tiri bas. Mudiiradii subaxnimadii markay intay dutyga ka bixin ayay faamiligeeda wacday. Michelle adeerkeeda iyo walaalkeedii ka yarays kuwa isku aabaha ahaayeen ayaa la wacay. Dabcan waxaa dhacday marka walaalkeed iyo inadeer ilma adeeradeeda gabar u weyneyd inay soo baxaan oo yimaadaan meeshii hosbitaalka. Already T-shirtiyaa la wataa, missing persona ku qoran. Waxay bilaabeen marka gabadha adeerkeed iyo aabaheed iyo walaaladeedii kale adeerkeed dhalay in ay ayagana ka dhigaan gabadhii sidii missing person oo T-shirtiya la xidho oo la raadiyo. 48 saac kadib booliska already waxay bilaabeen raadi, baaritaan iyo raadin ayay bilaabeen. Gabadhii nambarkeed waa la waca, waa la waca. Markii la ogaaday in file la furay, gabadhan filekeeda uu furan yaho, the missing person inay u qaabishay boolisku, ayaa waxaa dhacday in telefoonkeedii la damiyo. Ya telefoonkeedi intaas ka hor laakiin wuu dhacayay, 2 dayskaas hore wuu dhacayay telefoonkeedu oo lama qabanaynin keliya. Waxaa dhacday in qof walba oo Michelle 48 saac kadib in Michelle qof walba oo soo wacay, walaalkeed, adeerkeed, shaqaalihii, maxay maxay, in message, text message loo qoro oo la dhaho, "Wax yar oo muddo ah ayaa u baahanahay inaan break ka qaato shaqada because waxaan dareemayaa culees, so break ayaa u baahanahay."
Aniga gadaal idinka soo wici doono qof waliba. Okay, dadkii markay messageka arkeen dib ayay callback ayay sameynayeen, laakiin nasiib xumada callka lama qabanaynin. Okay, waxaa dhacday marka gabadhii in missing person laga dhigo, dadku isku soo banaan baxaan, shumuuc la shido, sawiradeeda meel walba lagu dhajiyo oo la kor saaro. Qofkii gabadhaas nolol iyo geeri ku arkabo 10K ayay ka bilaabanaysay, 10,000 oo USA dollar cash in la siin doono. Waxay gaadhaysay u socotay ilaa iyo $50,000. Waxaa marka gabadha familigeedu in ay wakiishadaan amase ay usoo raalada usoo bandhigtaan saxaafadda, because saxaafaddu way ka cod dheer tahay, yani waa codkoodu meel fogoo gaaraya. In saxaafadii TV-yada gabadhani laga baafiyo ayay gaadhay, laakiin ma lahan ilaa iyo hadda wax khabaar ah, wax shanqar ah iyo waxda gabadhani lagu dabagali karo. Waxaa dhacday gabadhii markay saas one week ay ku maqan tahay in gaarigeedii la helo. Gaarigeeda marka la helaya, gaarigu lock ma gashaneen, because gawaarida marka la parking gareeyo dadka badankooda lockaa la gey, laakiin gaariga Michelle lock ma gashaneen. Wuxuu ahaa la gaari laga dego, iridaha la celiyay amase la xiray. Gaarigii marka lasoo qaaday, boolisku marka waa ay diideen in ay saxaafadda siiyaan wax details ah. Keliya waxay boolisku dhaheen gabadhani qadiyadeedu waa qadiyad afduub ah, inay nooshahay iyo inay dhimatay labadaas ayay u dhaxaysaa. Weliba ay dhaheen maadaama 48 saac ay kasoo wareegtay, gabadhan waxay u badan tahay in ay nooleen oo la dilay, laakiin ay dhaheen waxaa u baahannahay waqti. Daliilka daliilna waa ka helay dhaheen gaariga Michelle gaarigeeda, laakiin ma sheegi doono daliilka si ay qadiyadu yacni nooga cakirmin oo de qofkii dilaaga ahaa amase de gabadhan afduubtay uu haysto uusan update-ka la soconin uu de isku sii badbaadinin. Taas waxay keentay marka inay dadka San Francisco degan ay xanaaqaan, ay bulshadu soo dee dabcan intii markaas arrinkan ka warhaysaan ka wada ay soo banaan baxaan, ay dhahaan: "Maxay boolisku qarinayaan? Waxaa hide garaynaysaan? Noo sheega idinkaaba dee gabadhaani arrinkeeda dhayalsanaya." In booliskii loo raaco gadaal oo de yani ayaga baaqi lagu yeesho. Kadib waxay bilaabday booliska markay gaarigii lasoo helay, gaarigii baaritaan kaamil ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa dhacday markii gaarigii la baaray kadib, booliska waxay u waceen familigii gabadha. Waxay ku yiraahdeen: "Anagu daliil nagu filan waa haysanaa oo gabadhaani in ay khatar ku sugan tahay miseba ay dhimatay, labadaas mid waaye, laakiin idinka waxaa idinkaga baahannahay inaad naga caawisaan ereya waxyaabaha qaar." Taasna waxay ku dhacaysaa in ay familigeeda la geliyo interview. Interviewgii la geliyey walaalkeeda u horeeyay ahayd, maadaama aabaheed muddoba uu ka maqnaa. Waxaa la weydiiyey: "Walaashaada qof ay cadaawo ka dhexaysay iyo qof ay isdagaalsanaayeen miyaa jirta?" Wuxuu yiri: "Dagaal right now ma jirto, laakiin qof ay cadaawo yihiin waa jirtaa, oo waxa weeyaan gabar ay saaxiib ahaan jireen." Markaasaa lagu yiri: "See ku ogaatay?" Wuxuu yiri: "Waxaan ku ogaaday walaashay ayaa ii sheegtay, because walaashay aniga waxaan nahay best friends oo wax ma kala qarsano." Marka timaha waaye raaliqo dumarka xasfahmaya isku mashquulinina. Anyway, wuxuu yiri: "Walaashay maadaama best friend, yani saas close aan isku nahay, wax walba waa ila wadaagi jirtay. Walaashay waxay ii sheegtay in ay jirto gabar ay cadaawad ay ka dhexeyso, laakiin ay kasoo wareegtay sanado, laakiin still ay tahay wax socda oo aan weli go-in." Markaasaa lagu yidhi: "Saaxiibtaasi magaceed?" Waxaa la yidhahdaa naagtaas magaceeda Jazel. Jazel ya, Jazel ayaa la yidhaahdaa. Jazel ayadna indha yartaas leh waayo, oo weliba isku meel ayay ka yimaadeen. Jazel waa gabadhii aan idiin sheegaan idin lahaa gadaal ayaad qisadeeda ku ogaan doontaan, oo saaxiibteeda ahayd oo isla soo dhigan jireen from secondary ilaa iyo high schoolka. Labadan gabdhoodii marka waxay ahaayeen best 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 friends ayay ahaayeen. Hal meela wax lagu wada cunayay, la wada seexanayay, lawada layskula noolaa. Xataa muddo ay gabadh marka hooyada dhimatay kadib, shockgii wixii kadib, saaxiibteed ayay la deganeed.
Saas mujadin ayaa laysku ahaa. Kadib waxaa dhacday nin ayaa meeshii soo dhexgalay labadii gabdhood. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Margizan, Giselle Margizan. Ani wax ma odhan mugta, waa qosleyle, magacadu waa adeeg yihiin. Anyway, Margizelkaasi waxa weeyaan wiil markaasi asaga markay ayaga high school dhiganayan, asagana xilligaas ayuu qalinjabiyey ahayd oo wuu shaqaynayay, yacni da ahaan wax badan kama weyna. Waxaa dhacday marka in uu bilaawgii jeceyl usoo bandhigtay Michelle, gabadha qisadaani ku socoto, laakiin Michelle waa ay ka diiday. Waxay ku tiri, "Sorry, aniga dooqayga ma tihid." Markay saas ku tiri kadib, maxaa magaciisii?